Runtii markaan madaxweynaha noqdo, safarkii ugu horreeyey oo aan imid Boosaaso oo aan la kulmay rag hadda wejiyadu halkaan ku arko iskaashatada, xilligaas waxay ii sheegeen inay kalluunka ilaa Beledweyne geeyaan, ilaa Wajaale geeyaan, Jigjiga xataa u tago. Soo saas ma ahayn raggii ii warramay? Dabcan haddana halka waxaa la sheegay hoos inuu u dhacay wax soo saarkii. Haddee iskaashatooyinka inay marna iskaashatada magaalada noqdaan, marna kuwa wakiilada ka ah kuwa badda jariifa ay noqdaan, islama qabanayso iyadana. Inaad dhinac laysu raacaa la rabaa. Waxa weeye dadka doonyaha kan ajnabiga ah soo wada waa dad dhulkaan jooga. Haddaa annaga badda capacity ulahayn inaan soo gelino ceeb maaha, lakin waxa la rabaa qorshe saxa, qorshe saxa in loo sameeyo, qaabkay u kalluumaysanayaan, waxa laga faa'iidayo, waxay faa'iidayeen, waxay maalgeliyeen intay la eg tahay, capacity-ga wasaaraddu iyo dhulka la sheegay oo la rabo in laga howlgalo waa dhul aada u kala ballaaran. Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan mar walba qorshe la nimaano, sanadba sanad ka dambeeya kor usii qaadeenno, inaan meel walba gaarno oo dhulkeenna ah. Dadkeenna aqoontiisu waa midda uu maayarka Boosaaso ka hadlay, dhinac dhakhtar buu ka yahay, wuxuu ula yaaban yahay oo la yiri kalluunka waa lagu yaa infection baa lagu qaadaya. Soo saas maaha? Hadda eedda adaas kale guddoomiyihii degmadana waa tahay, dhakhtarna waa tahay, adaa la rabaa inaad sharaxday faa'iidada uu leeyahay bahalka. Marka fahamkaaysan wada qabnaa dadkeenna xooggiisa. Annaga mar baan Caluulo tagnay, hilib baanu lagu casumay. Marka cilladdu meel walbaa ka jirta. Arrintaa waxay u baahan tahay wacyigelin xooglay u baahan tahay. Qofka Soomaaliga ah hadduu qof marti qaadayo, hadduu kalluun siiyo, wuxuu u arkayaa qofkaas uu marti qaaday inuu ka qawanayo oo uu sidii la rabay u martisoorin. Marka thaqaafadaas beddelay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay marka kalluunku dabcan waa wax sensitive ah, habka loo sameeyo iyo habka loo kaydiyo ma hawl yaraa. Dad badan meelaha qaybtooda kuma cuni karaano, maxaa yeelay sida loo soo qabtay iyo sida loo kaydiyo. Hilibku dabka waa ugu adkeysi badan yahay, kan wax yar buu ku jirayaa. Waxaa laga yaabaa bacterias ku dhashay inuu isla markii aysan dhiman inay dadka u gudubto. Waxyaabaha food poisonka keena waxa ugu badan waa kalluun sidii fiicnayd loo kaydin waayo, dhaqso xumaadaa, cillado badan uu leeyahay. Laakiin haddii la helo weelashiisii oo la helo farsamadiisii, waxaa nasiib darro ah degaanadoo dhan intaa waxaa laga sameynaya qaboojiyaal, waxaa la sameynayaa maalgelinno. Ninku waa qaadanaya maalgelinta, markii shirkaddii iyo hay-addii wadda ay ka tagto, isagana shaqadii waa isaga tegaya, profitkiisu qaadanaya, wixii baa hadhow daxalaysanaya. Hadda Boosaaso mashruucii geel la oran jiray wax badan bay sameeyeen. Hadda ma jiraan meelihii horta, mise ya mise waa baaba'een? Kolley niman ka shaqayn jiray hadda maba arkay, waa yaaceen, meelay aadan garan maayo. Marka waa cilladaha jiray in lala xisaabtamay la rabtaa. Maalgelinta hay-aduhu keenaan dowladdaa la siiyey, qofkii loo dhiibay waxaa la rabaa dowladdu inay kula xisaabtanto. Insha Allah waa la wada xisaabtami doonaa iskaashatooyinka iyo dadka xeebaha jooga. Hantida dowladda ay hayaan waxaa la rabaa in lasoo diiwaangeliyo, lagula xisaabtamo. Iyagu iskama leh, bulshada iska leh, way ku shaqaynayaan. Nin walba marka hore waa ordaya, wuxuu leeyahay hallaysiiya, anaa ku shaqaynaya triple B. Waxbaad maqlaysaa suuqa mise bil sanadka bacdi waa xiran yahay. Akhlaaq xumo badanaa jirta. Haddayna annaga runtii isu sheegin, way adkaanaysaa inaan wax saxno. Inta shaqada gacanta ku jirta waa inaan runtii isu sheegta. Waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaashan degmooyinka halka jooga ee 15-ka ah, mid iyo labo oo duruufihii waagii dhaweyto ay sababeen inaan, waxaan u malaynayaa Laasqoray uun baan doorasho laga qaban, Murcayana maayarkii saxda ahaa weli ma soo bixin. Ma mid baa halka fadhi horta? Ma jooga, soo maaha? Inta kale waa dadkii hadda lasoo doortay oo bulshada soo dooratay. Waxaa la rabaa dadkii inay soo doortay baahidooda inaad ka jawaabtaan. Baahida ugu badan ay qabaan waxa weeye inay helaan dowladnimo saxa, waxa khaldanna laga qabto, waxa saxsanna lagu dheero. Arrinta ku saabsan mamnuucidda la mamnuucay waxyaabaha jira oo sida cilmigaa loo mamnuucay oon cidna lagu xumeynayn, cidna wax lagu yeelayn, in loo hoggaansamaa la rabaa.
Wixii danteenna ah waa in laga wada shaqeeya, cid gaara kuma fogan. Wasaaraddu hadday afgarooc noqoto, dadka warka saxda gaarsiin weydana, mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaa la rabaa dadka inay si fiican ugu sharaxdo si ay uga qayb qaataan.
Madaxweyne, diyaar baa u nahay 15-ka degmada inaad tago, u sheego cilmiya.
Hadda intaada mamnuucin inaad soo wareegtay ahayd, ma ogtahay, mamnuucidii haddii la maqlo waa wareer, ma ogtahay? Waxaa la rabaa horta dadka in wax loo soo sharaxo oo wacyigooda kor loo soo qaado, markaas dadku si saxay u fahmi karaan. Laakiin haddii go'aan mar lagu rido aan war loo haynin, cilladiisu leeyahay. Qofkan ganacsadaha waa xisaabtamayaa, waa maalgelin buu raadinayaa, kharash baa ka baxaya. Soo saas maaha marka badda la gelayo, ya qalab buu soo gadayaa, hawl buu gelayaa, ma shaqaynaysa haddii hal mar la yidhaahdo, waa painful. Marka waxaa la rabaa qofku inuu kusii talagalo inuusan sanadka soo socdo danihiisa kala qabsado. Ilaa xilliga xagaaga tahayba danihiisu qabsadaa, soo maa? Xilligaan badda, xilli walba badda laguma jiro, xilliyo badda laga maqan yahaa jirta, soo maa? Marka kolley waxaynu u baahannahay, wasaaradduna dee waxay la mid tahay dadkan, dadkoo dhan baa dowlad, dadka reer Puntland oo dhan baa ihtimaamkii la rabay siin badda. Inta hadda wasaaradda ka shaqaysa, inta kalluunka soo baratay inay yartaaba dhici karta, in kaloo badanna waxaa laga yaabaa weligood biyo inaysan arag badeed oo maaragtay, laakiin wasaaraddii ka shaqeeyaan. Waa cilladaha iska jiray ka mid tahay. Maxaa yeelay 15 degmo markay Puntland 50 degmo tahay, dee tiradii badnayd waxay ku taallaa miyiga, badda ma aha. Badihiina duruufo gaaraa qabsaday oo xagga infrastructure-ka ah oo aad baa looga yimid. Reer kastoo badda deganaa waa ka soo cararay, miyigu tuulo ka dhistay, soo maaha? Waa u shaqo tagaa, isagoo halkuu joogaa, carruurtiisa iyo dadkiisa halkay joogaan. Waxaa laga yaabaa wixii dhaxli lahaa inuusan beerin oo aysan aqoon u lahayn baddii. Laakiin markii magaalada la wada deganaan jiray oo carruurtiisa halkaa deganayd, dee waxay baranaysaa thaqaafadii iyo habka ku shaqaynaya. Xataa waxaa dabar go'aya dadkii badda ku taxalluqay, waa cilladaha soo socday ka mid tahay. Marka arrintaa ku saabsan shirkeennan muhiimaddiisu waxa weeye in wada shaqayn dhow ay wada yeeshaan hay-adaha dowladda kala duwan, khaasatan kuwa ay khusayso shaqadan ku saabsan ilaalinta badda, oo ah dhinaca amniga iyo dhinaca environmentiga, labadaas baa saldhig u ah, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna dee ahayd dhinaca maamulka. Dabcan haddii arrimo guda la sheego iyo amni waa isku dhex jiraan, wax waa ku kala badsan, waa wasaaradahan ku badsanna si aan u qaybsanno mooyaane, waa isku shaqo, waa hal shaqo wey. Marka booliiska iyo oo ay ka mid yihiin marine booliiska, PMPF, kulli waxay shaqooyinkooda yihiin inay badaha kala shaqeeyaan arrimaha badda.